Kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid a barnaamijka faaqidaada wararka dunida iyo diblomaasiyadda caalamka. Qodobada aan idinkugu hayo tabintanna waxaa ka mid noqon doona khiyaarta inala socotay. Dowladda Turkiga ayaa markan bilowday dadaallo xoogan oo la doonayo in lagu kala dabqaado Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli laga baqaya dagaalka mar kale in dib loogu laabto, dowladda Iiraanna ay bilowday inay si weyn u hanjabaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Iiraan ayaa maanta jeediya fariin culus oo ku socota wadanka Maraykanka. Waxauu yidhi: "Hamoodina Venezuela oo ha ku soo degdegina halkan, haddii kale waxaa laydinka qaadi doonaa idinka oo dhexdiisa ku jira sanduuqa fulan." Waxaa laga baqayaa dagaalka mar kale inuu dib u bilowdo. Waxaa sidoo kale loolanka kusoo biiray xabad joojinta la doonaya inay sii shaqayso boqorka wadanka Cumaan oo markii ugu horreysa dowladda Iiraan fariin xasaasi ah farta ka saaray. Warbixin baan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan si weyn u faaqidi doono khiyaarta ay nala socotay. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid a Israa'iil oo ku ballan furtay Maraykanka, islamarkaana bilowday dagaal kale oo ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Tiradii ugu badnayd oo dhimasho ah ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay wadanka Lubnaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna maanta uu shariyo golahiisa wasiirada, sheegana dagaalka inay sii socon doono. Ururka xisbiga waxa ay tilmaameen inay jawaab bixiyeen oo ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Haddaba sidee wax u jiraan oo gobolka xiisadiisu haatan loo macnayn karaa? Wasiirkii gaashaandhigga wadanka Maalina waxaa lagu dilay qarax kooxa argagixisa ay ka dambeeyeen. Dowladda Bamako waxay leedahay xiisadan waxaa ku lug leh dowlado shisheeye oo gacmahooda ay ka dhex muuqanayaan inay isticmaalayaan argagixisada. Waa kuwee dalalka la tuhmayo? Barnaamijka ayaad ku ogaa doontaa. Khiyaarta ay nala socotaay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan faaqidaada wararka diblomaasiyadda. Ciidda ka ceshanayana waxa uu doonayaa in dagaalkan aanu noqon mid daba dheeraada oo dowladda Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gabagabayso, maadaama dhaqaalo fara badan iyo weliba kayd badan oo gantaalaha istaraatiijiga ah dagaalkaasi uu ku waayey. Iyadoo taasi ay taagan tahay, dowladda Iiraan iminka waxaa isugu tagaya dowlado fara badan oo caalamka ah, kuwaasi oo doonaya in ay soo gabagabayso xiisadan iyo islamarkaana ay kasoo dabacdo mowqifkeeda adag ee meel kudhagga ah, islamarkaana ay timaado meel hoose oo lagala xaajoon karo, sida ay tilmaamayaanba ila diblomaasiyadeed oo la helayo. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta xiriiro kala duwan la sameeyey dhinacyada ku lugta leh wadaxaajoodka iyo weliba dhinacyada la doonayaba in la isku keeno, sida ay tilmaamayaanba warbaahinta ka waramaysa gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska caanka ah ee Ra'yulyoom waxa uu leeyahay marka la eego sida hadda wadamada gobolku ay isku xilqaamayaan, waxay ka dhigan tahay in dagaalkan laga maagay oo la doonayo xiisadda inaanay mar kale sii kululaan oo aan dib loogu laaban dagaal kale oo xoog leh. Wargeyska oo warbixin gaara ka qoray arrintan waxa uu leeyahay Hakan Fidan wadahadallo ayuu qadka taleefanka kula yeeshay dhinacyada muhiimka u ah wadaxaajoodka, isagoo kala hadlay xaaladii ugu dambeysay iyo sidii loo jabin lahaa ismariwaaga u dhexeeya labada dhinac. Waxa uu la hadlay Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, wasiirka amuraha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Bakistan Maxamed Isxaaq Daar iyo weliba dhinacyo kale, si loo xoojiya buu yidhi heshiiska xabad joojinta inuu isu bedelo heshiis rasmiya oo dhammaystiran. Dhinaca kale, suldaanka dalka Cumaan Suldaan Xaathim bin Taariq ayaa magaalada Masqad kula kulmay wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, waxna uu ka codsaday in kor loo qaado dadaalada diblomaasiyadda iyo xal u helidda dagaalkan dunida Bariga Dhexe ka maajiyey oo dhibaatooyinka xoogga la gaarsiiyey, sida ay tilmaamayaanba khubarada sida gaarka arrintan u daraasaynaya. Dadaalada diblomaasiyaddu waxay imaanayaan xilli ay jirto cabsi laga qabo inuu dib ugu laabto dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraanna uu sii holco, kaas oo bilowday dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkan, geystana khasaare lixaad leh marka la fiiriyo. Inkastoo xabad joojin kumeel gaar ah la gaaray bartamihii bishan Abril, haddana wadahadalada ayaa Aan soo saarin wax natiijo ah, waxaana mar kale madaxweynaha dalka Maraykanka uu bixiyo fursad kale oo lagu wada hadli karo, dagaalkana dib loogu dhigi karo. Guud ahaan Turkiga iyo Cumaan waxa ay iminka noqonayaan lafdhabarta wehlinaya dalka Bakistan si colaadan loo ebiyo, islamarkaana ay u noqoto xiisada mid meesha ka bixi karaysa oo lasoo gabagabeeyo, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Taliyaha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqay wadankiisa inaanu ahayn Venezuela, hase ahaatee aysan aqbali karin, buu yidhi, in khayraadkooda dabiiciga ah la iska gurto. Waa halkaasi meesha uu Trump u dig iyo dam leeyahay, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu leeyahay ciidamadeennu waa keebla yurur, waxaana ay dhigi doonaan casharo lama ilaawaana haddii laysku soo qaado dagaal kale oo wadankaasi lagu jiteeyo. Taliyaha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka, Genaraal Maxamed Jacfar Azadi, ayaa si adag uga hadlay cadaadis iyo xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israel, isagoo sheegay in dalkaasi uusan ogolaan doonin in khayraadkiisa la boobo, islamarkaana uu si xoog leh uga jawaabi doono weerar kasta oo lagu soo qaado, sida uu hadalkiisa u dhigay. Asadi oo ah kaaliya ku-xigeenka taliyaha sare ee xarunta Khatamul Ambiya, oo ah taliska isku duwidda dagaalka ee Iiraan, ayaa sheegay in wadankaasi aanu ahayn Venezuela, taas oo ah midda Trump uu dareensanaa, laakiin uu la kulmay derbi xadiida oo aanu ka gudbi karin, waa sida uu leeyahay. Faragelinta khayraadkeenna waxaa ka horeysa in dhibaatooyin ballaaran ay ka dhashaan, buu yidhi, oo si deg dega ciidamo fara badan sanduuqyo loogu qaado, islamarkaana baroortu ay ka bixi doonto meelo kala duwan oo caalamka. Waxa uu tilmaamay in Maraykanku ay cadaadis saarayaan arrinta furitaanka Marinka Hormuz, isagoo sheegay in istaraatiijiyadda marinkaasi dunida ay dareemi doonaan. Asal ahaan Hormus iyo Gacanka Carbeed waa arrin u gaara Iiraan iyo dalalka gobolka, Maraykankuna xaq uma laha inuu soo farageliyo, ayuu Asaadi hadalkiisa ku daray, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay diyaarinayso qorshayaal difaac iyo weliba weerar ah oo looga hortagaya, buu yidhi, xaaladan sii kululaanaysa ee gobolka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii adkaanayaan wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, islamarkaana dowladda Iiraan ay weli muujinayso inay u diyaarsan tahay dagaal ballaaran oo gobolkaasi ka qarxi karaya. Nidaamka gacanku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexana waxa uu u muuqanayaa in uu ku ballan furayo dalka Maraykanka, iyadoo maanta ciidamada ilaalada, aan idhaahda ciidamada nidaamku, ay weerar ku qaadeen gudaha wadanka Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu oo la kulmay golihiisa wasiirada waxa uu leeyahay: ciidamadeennu inkasta aanay door firfircoon ku lahayn duqeymaha soconaya, haddana waxaynu doonaynaa inaan guud ahaanba xididasiibno ururka Xisbiga ee gacansaarka laleh dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan howlgallada ka soconaya koonfurta Lubnaan, isagoo ku eedeeya in ururka Xisbiga uu wiiqayo heshiiska xabad joojinta. Isagoo ka hadlaya kulan toddobaadla ah oo golihiisa wasiirada uu la yeeshay, inkastoo la aaminsan yahay in ciidanka Israel uusan si firfircoon u howlgelin, haddana dhab ahaantii si xoogan ayay u shaqayn doonaan haddii laga maarmi waayo dagaalkan in xalkiisa lasoo gabagabeeyo, ayuu yidhi. Hadalka Netanyahu ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso duqeymaha Israel ay ka wado koonfurta Lebnaan, inkasta uu jiro heshiis xabad joojina oo ka dhaqan galay 17-dii Abril, lana qorsheeyey in uu dhammaado 17-da bisha May, kaasoo saraakiisha dhinacyo kala duwan ay isugu yimaadeen magaalada Washington DC, lana filayo bartamaha bishan soo socota ee May in ay guud ahaantiiba gobolkaasi dalka Maraykanka ay isugu yimaadaan Genaraal Cawn, madaxweynaha wadankaasi ee Lebnaan, iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ugu yaraan toddoba qofood ayay maanta ciidamada Israa'iil dileen, sida ay ku warameen wasaaradda caafimaadka ee wadanka Lebnaan, iyadoo xisbigana uu ku jawaabay in ay qaadeen weeraro kale oo xoog leh. Toddobada qof ayaa waxa ay ku dhinteen duqeymo ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen, halka afhayeen u hadlay kooxda xisbiga ee Lebnaan, islamarkaana gacansaarka lale Iiraan, uu yidhi: waxaynu qaadnay weerar xoogan inagoo adeegsanay sawaariikh iyo diyaarado iswada.
Oo aan dhibaatooyin gaarsiina, buu yidhi, ciidanka Israel oo ku sugnaa deegaano ay ka mid tahay Albaydaa. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Maali ayaa lagu soo waramayaa in la dilay Sabtidii aynu kasoo gudubnay, balse dowladdu maanta ay shaacisay kadib weeraro argagixiso oo ka dhacay dhowr saldhig oo kala duwan oo ku yaalay wadankaasi. Wasiirka ayaa la sheegay in loo adeegsaday dilkiisa gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray mid ka mid a magaalooyinka ciidamada militarigu ay deganaayeen. Ilo rasmi ah oo ka tirsan dowladda Maali ayaa xaqiijiyay geerida wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi, Genaraal Sadio Camara, kadib weerar gaari qaraxa loo adeegsaday oo lagu beegsaday hoygiisa oo ku yaalay caasimada Bamako. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarka uu dhacay maalintii Sabtida, iyadoo qaraxa uu si toosa u burburiyay guriga wasiirka oo ku dhex yaalay saldhigga militari ee ku yaala xaafadda la yidhaahda Kati. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a xubnaha qoyskiisa la sheegay in ay ku geeriyoodeen. Goobjoogyaal ayaa sheegay in rasaas culus laga maqlay magaalada Kati maalintii Axadda, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu weli soconayo, inkastoo ciidanka dowladdu ay ku dhawaaqayaan inay gacanta ku hayaan guud ahaanba xaaladda saldhigyada kala duwan ee weerarka lagu qaaday. Weerarkan ayaa waxaa qayb ka ah oo isku dabariday, islamarkaana sheegay inay fuliyeen koox argagixiso ah, kuwaasi oo dagaal muddo dheer ku haya wadankaasi. Dhinaca kale, warar lagama hayo waqooyiga Maaliya. Waxa ay sheegayaan in dagaalyahano ay sidoo kale ay weerar ku qaadeen aaga kala duwan oo ka mid a wadankaasi. Dadka geeriyooday ayaa lagu soo waramayaa inay ugu yaraan ay gaarayaan 16 qof, halka dhaawacyaduna ay aada u kordhayaan. Dhinacyada dhaliila reer galbeedku waxa ay ku eedeynayaan weerarkan inay ku lug leeyihiin wadamo shisheeye oo diidan isbedelka military ee ka dhacay wadamada Saaxil ee Maali ay ka mid tahay, oo militariga junta ay gacanta ku dhigeen. Goobtaasi waxay ka mid ahayd meelihii laga saaray Faransiiska, waa dalka Maaliye. Dowlado fara badan oo caalamka ah ayaa si weyn u dhaleecaynaya dhacdooyinkan, waxaana ka mid ah wadanka Boqortooyada Sacuudiga oo tiri waxaynu garab taagannahay Bamako. Khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan iyo dhacdooyinka faaqidaada gobolka iyo sheekooyinka caalamka iyo diblomaasiyadda, qaybtan intaas ayaan ku akinayaa. Tabintu waa noo soconaysaaye nala jooga.